Waa mahadsan tahay, Qorshe. Marka hore waxaan ka baxnay xarunta dhexe ee Muqdisho. Dowladda federaalka waa dhaafnay, waxaa galnay Shabeellada Hoose, waa kasii tagnay Galmudug hadda maraynaa. Hirshabeelle iyo Galmudug iyo dowladda dhexe aa isku marnay oo dhulka ah.
Haye, deegaanada oo aad tagtay la qabtay oo aad ka xureyseen kooxaha khawaarijta la socotay ciidanka waa imise deegaan camal?
Wallahi deegaanada waa ay badan yihiin. Waxaa kamid ah Daarunicmo, waxaa kamid ah Ceel Cali Heello, waxaa kamid ah Ceel Cali Afrax oo shalay ugu dambeysay qabteen ciidanka, Budbud oo tuulo hoos, tuulooyin, magaalooyin ee hoostaga iyo tuulooyin Galcad. Waa badan yihiin, inta ma lagu soo koobi karo.
Waa tahay Axmedow, dabcan bil Ramadaana lagu jiraa, deegaanada qaarkoodna ku dhowaad 10 sano iyo ka badan kooxaha khawaarijta ayaa maamulayay, oo laga yaaba in dadku aysan cibaadooyinka iyo u ogoleen xilliyada Ramadaanka. Waxyaabaha cajiibka aad la kulantay intaad deegaanada ku sugneed, dadka aa wareysatay maxay ku sheegayeen?
Wallahi horta nolosha aaday u adkeeyeen khawaariijta markaa la eego deegaanadan iyo sidoo kale tuulooyinkii aa soo marnay, degmooyinkii aa soo marnay, magaalooyinkii aa soo marnay. Hadda tusaaloo kale inta udhexeyso Daarunicma iyo sidoo kale Cali Heello waxay ahayd juq aad u weyn oo sidoo kale ay degan yihiin dad reer miyi ah, iyo sidoo kale waxaana u ahaa talis weyn oo kooxda khawaariijta Al-Shabaab halkaasi gambaad uu ahaa, oo talis waxa uu ahaa mid kamid ah talisyada ugu waaweyn. Waa soo marnay dhankaasi. Nolosha ay u adag tahay, dadka baxe ayay biyo ku cabayeen, ayaga oo sidaasi bacaha biyaha ee roobka ay ku dhigtaan, iyadoo ay saas noloshooda u adag tahay ayay haddana khawaariijtu sii dhibayaan oo waxa ay ka qaadaan lacago. Tusaale, marka baabuurka oo baxo oo kale, canshuurtiisa waa inta kilomitr oo socdo. Haddii oo socdo inta Galcad oo kale ilaa iyo Budbud oo kale, haddii oo socdo waxaa laga qaadayaa $35. Ceel Cali Heelle iyo Daarunimca inta udhexeyso waxaa laga qaadayaa $17. Waxaa kusii dheer, inta hawdkaasi kusoo jirnay, maalin waxaa jirtay ciidanka aysan dhaqaaqaynin oo sidoo kale ay nasiino qaadanayaan. Waxay gataan ariga iyo sidoo kale xoolaha ayay gataan. Waxaan u tagnay hooyo aqal ku jirto. Waxaan dhahnay, "Maamo, neefkan meeqaa naga siinaysaa?" Waxay tiri, marka neefka aan dheheen waa neef adiga xoogaa weyn oo la qaadan karo, laakiin ayadu waxay noo qaadatay in dad kale aan nahay. Waxaan dhahday, "Hooyo, kaasi waa uu weyn yahay, kan yar qaata." Markaas waxaa dhahan anaga, "Hooyo, waxaa qaadana ma rabna, waxaa naga gadataa rabnaa." Markaasay aqalkii ay kasoo baxday, waxayna dhahday, "Hooyo, yaa tihiin idinka?" Markaas waxaan annaga ciidanka dowladaan nahay. Sidaas darteed markaas ay waxay tiri, "Kuwii kale adiin malinaya lacagteedaa siina, neefkan waa kasoo gadan." Meeshaas waxay kutusinaysaa in xoolaha aysan ka gedi jirin xataa dadka, oo kii qurxan ba iska qabsadaan oo iska qaataan. Marka waxyaabaha oo aan soo aragnay wax intaan lagu soo koobi kar maaha.
Waa tahay Axmedow, canshuurta gaadiidka oo kale hadda markaa ka hadlaysay waxaa noo sheegtay inta gaarigu socdo in loogu dhufanayay. Tusaale ahaan, calaa kilomitirkii miyay dollar ugu dhufanayeen?
Ha, kilomitrkiyaa loogu dhufanaya. Kilomitrki adiga waxaa loogu dhufanaya adiga inta oo socdo kilomitrka loogu dhufanaya. 15 kilomitr hadda oo socdo kale, $7.5 camala laga qaadaa, $7.75 kuwaa iska qoranayo. Dhammaan meelihii talisyadooda dhan waa soo marna, waraaqiya aa kasoo helay. Kuwa Ceel Hello waxaa u qornaa, tusaale markii la dhaho Ceel Hello ilaa iyo Daarunimca, waxaa u qornaa $17.75. Kuwa Daarunimca haystay oo lasoo eriyeyna boonadooyinkooda markaa aragno waxaa ku qoran $8.25. Marka waxaa meeshaas kaaga muuqata xatee in hal meel aan loo wada socon oo qof kasta waxa iska qorato.
Waa tahay Axmedow, dabcan waxaad ii sheegtaa deegaanada aad soo martay hadda marka laga reebo meesha hadda joogtid, deegaanada kale aad soo martay oo laga yaabo inaad maalmo soo joogtay, ka waran xilli Ramadaana lagu jiray, dadku cibaadada iyo masaajidada say u shaqeynayeen?
Tusaale, Galcad oo ahayd degmadii ugu dambeysay ee laga qabtay khawaariijta, masaajidka ugu weyn ee degmada Galcad ma shaqeeyo. Saddexdii sano ee saddexdii Ramadaan ee lasoo dhaafay laguma dukan. Dadka deegaanka oo aan la sheekaysto oo aan sababta loogu dukan waayey, waxay iigu jawaabeen laba Ramadaan, labadii Ramadaan ee ugu horreysay ay keeneen ayay yidhaheen afar wadaad. Afartii wadaad laba ayaa markii dambe iska baxday, laba kalena waa ay raacday.
Marka waxay dhaheen dadkii wadaada ayaa laga rabaa. Dadkana waxay ugu jawaabeen degmadan Galcad haddii dugsiyadii ay xireen oo masaajidadii qur-aanka sidoo kale ardayda lagu bari jiray ay xireen, waxay dhaheen annaga qur-aanku waaba naga dhumay, adinka wadaado keena. Sidaas u xiran yahay marka ilaa iyo hadda masaajidka oo qof ku dukato maysan jirin. Tubooyinkii oo baraagta sidoo kale beerta raaxada oo tubooyinka loogu talagalay weyseqaadka, baraag weyn oo waxaa jirto ilaa iyo ay fariisan karta hal mar 35 qofood ilaa 40 qofood, tubooyin oo la sameeyey jardiino lagu fadhiisto laheyd oo hal mar qof 50 qof oo hal daqiiqa ay ku weyse qaadan karto. Dhammaan 50kii tubo waa ay jareen. Geedihii lagu fadhiisanayey sidoo kale dhagaxyada ahaana waxa ay ka dhigteen difaacyada meelaha qaar aan kusoo marnay.
Waa tahay. Marka nolosha ka waran deegaanada soo martay ee hadda ciidanku ay qabteen, noloshu ma soo laabanaysay oo dadku maaragtaa sidee idiin soo dhaweynayaan, sidee u arkaan in ciidankii ay deegaanku la wareegaan?
Wallahi dadku way ku faraxsan yihiin. Hooyooyin badan ayaa soo marnay oo marka sidoo kale guuleysta guuleysta ayay kuleeyihiin, jidkay taagan yihiin, ciidanku waa ay soo dhaweynayaan. Waxay kuleeyihiin hadda inta ka baxeen, waxay kuleeyihiin saaki halkaasay soo galeen, lambaradiina nasiiya ayay leeyihiin, markaa aragno waa soo waceena. Saas dadka waa dad kululaaday oo dhibaato meel kasta ay ugu timid nimankan ay ku hayeen.